Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Google wax fara badan buu ka bedelay yani qaabka internetka aynu isticmaalno ama qaabka websiteyadu inoo dabagalaan. Waxaynu ognahay internetka kambaniga ugu weyn ama advertiser network ugu weyn ee internetka inuu yahay Google. Runtii xaysiimaha si nolo qaabka yani kambaniyada xaysiimaha sameeya ay u dabagalaan ama websiteyada booqanayna u dabagalaan, waxa ugu weyn oo saameynta ugu weyn lehay waa Google, oo runtii leh saacadda kahor ku tilmaamay networka ugu weyn ee xaysiimaha. Runtii markaas kaasoo keenaysa saameynta ugu badan uu leeyahay. Haddaba Google wax fara badan ayuu ka bedelay qaabka xaysiimaha. Runtii wuxuu soo kordhiyay technology u wanaagsan dhanka privacygeena iyo xogteena. Balse haddaba intaynaan ka hadlin qaabkan cusub ee Google soo kordhiyay, aynu ka hadal maxay qaabkii hadda kahorina loo dabageli jiray. Hadda ka hor websiteyadu waxay noo dabageli jireen si ay u ogaadaan websiteyada booqanayno oo tracking ugu sameeyaan, iyagoo adeegsanaya technology loo yaqaano third party cookies, taasoo keenaysa inuu websiteku ku install gareeyo website walba advertiser networka uu isticmaalayo cookieskiisa browserkaaga, si uu ogaado advertiserkaas websitekaad isticmaalayso, websitekaad joogto hadda iyo websiteyada badan aad visit garayso, waxyaalahaad baadho, taasoo keenaysa inuu xaysiimo kugu habboon soo daayo. Runtii cookies waxay yihiin, qaabka cookiesku u shaqeeyeen iyo saas iga delete garanayso, hadda kahor baynu muuqaalka diyaarinay. Muuqaalkaas wuxuu yaallaa, waxaad ka heli kartaan qaybtan sare ee muuqaalka. Sidoo kale waxaan dhigayaa linkiga u sareeya ee dhanka muuqaalka qaybtiisa hoose. Aan ku soo noqdo haddaba ciwaanka muuqaalka oo ah Google muxuu soo kordhiyey, muxuu yahay isbeddelka weyn uu sameeyey. Google wuxuu soo kordhiyey technology la yaqaano FLoC, oo loo soo gaabiyey Federal Learning of Cohorts, taasoo ah in technology cusub oo Google kusoo daray browserka Chrome. Runtii Google wuxuu joojiyey dhammaan third party, wuxuu automatically u block garaynaya hadda laga bilaabo Google Chrome inuu qaab qaybta loo yaqaano third party cookies. Runtii tan haddaba muxuu Google san u sameynaya? Google san wuxuu sameynaya runtii isaga waa lagaga horreeyey dhammaan browserada popularka sida Firefox iyo Safari oo kale iyo kuwa kale. Hore ayay u joojiyeen in u block gareeyaan, inay bilaabaan inay block gareeyaan third party cookies. Markaa Google uu ku khasbanaa inuu sameeyo, maadaama uu yahay uu leeyahay browserka ugu weyn internetka la isticmaalo ama dadka ugu badan adeegsadaan ee Google Chrome, sidoo kale uu yahay advertiser network ugu weyn, taasoo sumcadiisana hoos u dejinaysa, keenaysana in laga tago browserkiisa. Markaa imika wuxuu bilaabay inuu joojiyo featurekaas oo runtii muhiima. Wuxuuna soo kordhiyay technology marka loo eego halkii qof walba la dabageli lahaa, technology muhiim u ah privacyga dadka. Haddaba saan hadda kor ku tilmaamay, Google wuxuu joojiyay sababo ah in browserkiisu yahay ka ugu wanaagsan oo lagaga tegayo, iyo sidoo kale inuu ku khasban yahay maadaama browseradii kale kula jiray suuqu ay joojiyeen, hore u joojiyeen. Haddaba su-aasha waxay tahay, maxay ah qaabkay inoo saameynaysaa, ama aan idhahda maxay tahay technologygan cusub? Technologygan cusub waa idiin soo sheegay, waxa loo yaqaana FLoC oo Federal Located Environment. Haddaba su-aasha ku xigtaa waxay tahay, muxuu Google sidan u sameynaya? Okay, saada kuru sheegay, Google wuxuu san u sameynayaa maadaama kuwii ka horreeyey ama advertiser networkskii ka horreeyey ay joojiyeen, si uusan market sharekiisa u lose karayn ama yacni dadka isticmaalaya aansan u yaran oo looga tegin ayuu u sameynaya. Haddaba tani siday u saameynaysaa ama siday yacni xogteena u saameynaysaa? Technologygan waxa weeye, instead of markii hore sa hadda kor ku tilmaamay, website kasta wuxuu ku install garin jiray computerkaaga link, linkigaas oo ah advertiser networka. Haddaba imika waa la joojiyey oo third party link ah, ama aan idhaahde cookies, sorry, oo third party cookies ah. Haddaba imika Google wuxuu soo kordhiyey technology cusub, kaasoo ah halkii website walba si gaara advertiser network uu u dabageli jiray qof walba isagoo ku tixraacaya cookies lagu install gareeyey browserkiisa. Hadda wuxuu soo kordhiyey technology la yidhi ah cohorts, in dadka loo qaybinayo cohorts. Google wuxuu eegaya your browsing habits, browserkaaga marka hore caadooyinkii lahaa, meelahaad booqan jirtay iyo behaviorskiisii. Kadib wuxuu sameynayaa inuu guruubo u qaybiyo dhammaan, guruubuu qaybinaya. Guruubada wuxuu eegaya dhammaan dadku hayo, wuxuu u qaybinaya group. Tusaale, ilaa kumanaan qof ama millions of people buu wadaaga hal wax ama hal wax wada xiiseeya. Tusaale, haddaad tahay qof sportiska badana internetka ka baadha oo kubadda ama waxyaalaha lamidka, dhanka muusiga iyo waxyaalahaas xiiseeya, dhammaan Google wax alaale wixii dad xiiseeya muusiga iyo sportiska iyo waxaas group buu qaybinaya. Halku markii hore qof walba xogtiisa la dabageliyey, kadib group markuu ka dhigo, groupkaas wuxuu share gareeya hal wax, hal wax bay interest ku yihiin oo wada baadhaan. Kadib groupkaas ayuu bixinaya, ayuu dadka siinaya. Kadib markaa wuxuu ka saaraya meesha waxyaalo kasta oo qofka si gaara u gacanta ugu fiiqaya. Sida tusaale, hadduu qofku waxyaalo baadho diimaha iyo waxaa ku salaysan, Google uu ka saaraya. Marka runtii attributeyada ay share gareeyaan Sida tusaale device-yada ku isticmaalaan internetka, display sizekooda iyo waxyaalaha lamida oo runtii identical laga yahay mooyaane, waxyaalaha qof si gaara information ugu badana qof gacanta ku fiiqayuu ka saaraya Google. Kadib xogtaas wuu su ururinaya, qayb gaar u dhigaya. Kadib dhammaan dadka wax wada xiiseeya oo dhan sidaas ayuu gruubo gaara, mid sportiya, mid arrimaha hadduu doono human right-ka iyo waxyaalo lamida ayuu kala saarsaaraya. Kadib taasoo keenaysa in qoladii advertiserska haddee dabcan helaan dadkay doonayeen inay xaysiimaha kusii daayaan, oo maadaama ay arkaan tusaale hadduu sports doonaya ama wax lamida uu xaysiimihii kusii deynayo, si lamida dhanka qofka xaysiimaha lagu sii deynayana xogtiisii dee qarsoon tahay oo aan cidi yani helaynin. Markaa runtii technologygan qaabkaas ayuu u saameynaya. Haya, haddaba sidee u saameynaysaa technologygan cusub soo kordhiyey kambaniyada kale iyaguna xaysiima internetka kusii daaya? Haddaba Google uu ku khasbanaa iminka hadda kahor, sanado ka hor ay joojiyeen Firefox iyo browserada kale third party cookies. Google intaasba yacni saameyn weyn bay ku lahayd, maadaama keliya hata browseradii kale hadday xidheen, browserka keliya u ogolaa uu kiisa yahay, runtiina browserkiisu yahay ka market shareka ugu badan. Haddaba Google featurekani userskana uu wacan yahay, Googlena uu wacan yahay technologygan cusub. Waxaynu ognahay xaysiimaha kambaniyada kale, xaysiimaha sida Facebook iyo kuwa lamidka ahay male browsero, taasoo keenaysa ilaa hadda in iyagu aanay usii suuro gelin inay isticmaalaan third party cookies. Maqayagu hadda wixii ka dambeeyay ma isticmaali karaan third party cookies, maadaama browserkii u dambeeyey ee block gareeya uuba ahaa Chrome, ahna ka market shareka ugu badan. Haddaba tani Google waxay u faa'iido u leedahay laba. Google browserka isagaa iskale, weli wuu helayaa dadka qaabka u dabageli lahaa, xaysiimaha ugu filan ugu sii deyn lahaa. Tan labaale, waxay aada uga caawinaysaa technologygan cusubi other ad networks, networkyadeedii kale adska ahaa ee kula tartamayay Google suuqa, in iyaguna hoos u dhacaan, maadaama Google uu weli helayo isagu xal, halka networkyada kale aysan iyagu helaynin browser ay leeyihiin. Oo haddii browser sameeyaanna dee dabcan browserkoodii haddii isticmaalaan third party cookies isticmaalaan aanan isticmaali karin. Sidoo kale FLoC ama technologygan cusub ee Google soo kordhiyey keligii ayay anfacaysa, oo browserkiisa Chrome buu ayaa lagu soo kordhiyey technologygan. Sidoo kale keliya xogta waxay la wadaagaysaa browserka companyga Google. Okay, haddaba tan sidee inaga u saameynaysaa xogteena? Saa hadda kor ku tilmaamay, xogteena waxay u saameynaysaa weli waa la helaya in xogteena sida kombiyuutaradan isticmaalayno iyo sidoo kale xogteennii hore, laakiin tan waxay inaga caawinaysaa in aan nala ogaan karin. Tusaale, websiteku marka aad booqato weli information uu helaya adiga ah, laakiin ma helayaan dabcan website walo aad booqatay iyo informationkaaga oo dhammaystiran. Weli waa la helaya xog adiga ah, laakiin ma la helayo dabcan other networkyada, networka adsku ma helayaan dhammaan xogtaada oo dhammaystiran. Marka waxaad kala fahmaysaan third party cookies iyo first party cookies. Websiteyadu markaad iyaga aado way leeyihiin first party cookies, oo iyagu cookies browserkaaga uu ku install garaynaya, laakiin kuwa la block garaynaya waxa weeye waa third party, waxa weeye waa linkiyada aan idhaahday cookieska aan ahayn websiteka aad booqanayso. Haddaad imka websiteyada markaynu booqano badanaa siday u muuqdaan waxaynu moodnaa inaynu website booqanay, balse website markaad booqato micnaheed waxa weeye 10 website baad booqatay, maadaama websitekan uu wato 10 website linkood. Balaan tusaale ku siiyo: haddaad website booqato uu ku yidhaahdo "Like garee pagekayga Facebook", oo like button kuu soo saaro xagga hore, ogow Facebook wuu og yahay pagekanaad ku jirto. Sidoo kale cookieska Facebookna way ku install garaysan yihiin browserkaaga. Waxa weeye waa hadda ka hor, maadaama hadda la wada joojiyay third party cookies, laakiin hadda wixii ka horreeyey way ogaan jireen. Marka qaabkaas ayaa ay u ogaanayeen websiteyadu. Haddaba xusuus madaxweyne, hadda saan hadda kor ku tilmaamay waa la joojiyay baan qori, balse laakiin lama dhaqan gelin shuruudan Google technology inuu soo kordhiyay, laakiin waxay maraysaa xaaladii tijaabada. Markaa runtii Google wuxuu sameeyey wadamo gaara ayuu xushay, wadamada gaarkaabaa browseradii laga isticmaalay lagu sii daayey technologygan. Haddaba sidaad u ogaato browserkaad isticmaalaysa in FLoC ama technologygan lagu soo kordhiyay oo dadka tijaabada ka mid tahay, waxaad tegaysaa dhanka Google search engine ama search engine kastaa tegayso. Kadib waxaad ku qortaa "Am I flocked?" Ama sidoo kale waxaan kugu qorayaa qaab kuu qormayo ereygani xagga hoose, qaybta hoose videoga muraayadan uu kaaga muuqdaa. "Am I flocked" baad ku qoraysaa Google. Kadib waxaa kuu soo baxaya page ay leeyihiin company loo yaqaano EFF, taasoo kuu sheegaysa inaad ka mid tahay in lagu browserkaagu inuu hadda leeyahay FLoC iyo inaanu hadda lahayn. Markaa runtii weli tijaabadii bay ku jirtaa technologygani. Insha Allah marka la hirgeliyo ama sida dhamayska tiran browserada loogu soo daayana waynu arki doonaa, balse ilaa hadda browserada oo dhan ma aha, waa tijaabadii, balse ilaa hadda waxaa la isticmaalaya third party cookies. Waxaan filaya inaad xun ka faa'iiday muuqaalkan inaan ugu talagalnay mawduucan, inaad wax ka faa'iiday baan rajeynayaa, FLoC ee Google soo kordhiyey iyo qaabkay u shaqeynayso iyo qaabkay u saameynayso privacygaaga.
Haddii ay dhacdo inaad muuqaalkan wax ka faa'iiday oo rajeynayo, like inoo saar. Haddii aanad waxba ka faa'iidin, waqtina uu ka halmayay, iyadana muuqaalka dislike ku samee. Hadday tahay markii kugu horeysaad kanalka soo boqoto ama aad u aragto mid wax ka faa'iidayso mustaqbalkana, subscribe inoo saar. Intaynu muuqaalka kan ku xig kulmi doono, annaga idinka baxay rajeynaya khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.